Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, agaasimaha guud ee qorsheynta wasaaradda duulista iyo hawada, maamulka gobolka ka degmada, oday dhaqameed ayaa waxa ay saaka kormeer ku soo mareen garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq Airport ee magaalada Boorama. Kormeerkan kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee qorsheynta iyo sidoo kale maamulka gobolka ka degmada, oday dhaqameed.
Laakiin waxaan ballan qaadayaa seeskaasna waanu dhisaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu siligaa dhigayno, waxaanu ballan qaadaynaa aanu ku dadaalaynaa inay noqoto Boorama meel laga soo dego oo meel kastoo adduunka jooga iyadoon meel kale la soo marin diyaaraddu ay halkan ka soo degto oo ay ku soo dhow, maxaan ku dhahdo, ayaan samaynaynaa. Dadka meesha aynu ku soo durkayna dhaqankii mar hadday salaadiintii iyo cuqaashii iyo xildhibaanadii iyo meeyarkii dhammaan ay u wada joogaan, annaguna waxaanu idinkala qaban karno mar walba diyaar baanu nahay, waayo dan guud baynu wadnaa, ma aha dan shakhsi waxaynu wadnaa maanta. Adigana raggaa dadkaa maanta Ilaahay naxariista jannaha siiye meeshan ku tabarucay iyo kuwa noolba iyo adigaba, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa khayraad, adigana waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay dee jasaa'igeeda kaa siiyo, ma garanaysaa? Annaguna wixii awood aanu leenahay Ilaahay baa le inaanaan waxba la hadhin ayaa inoo ballana.
Waxaan dhagax dhigaynaa maanta waxa weeye kaabadihii ugu horreeyey ee lagu sameynayey xadka airportka, kaabadahaasoo lagu xidhi doono siligii xayndaabka ahaa ee airportka oo dhan ku soo wareegayey. Waxaa qandaraaskaa qaatay waa company local oo Hemal Construction oo Cabdiqaadir Ciise iyo Weyd oo ka shaqayn doona arrinta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Garoonku ma aha mid shakhsi leeyahay, waa garoon ka mid a garoonnada Jamhuuriyadda Somaliland oo yeelanaysa degmada Boorama. Waxay degmadu leedahayna dee cid shakhsiya ku tixgelin mayno wuxuu sheeganayo. Shakhsiyaddu waxaa la yidhaahdaa dee wax qiimama noqonaysa markay dan dadweyne timaado. Haddii gurigaaga dan dadweyne lagaaga qaado, waa inaad ku samirtaa, sidaa unbaa if iyo aakhiraba lagu faa'iidayaa. Laakiin ciddii ku samri weydaa dee waajibka tallaabo sharci ee waddankuu leeyahaa laga marayaa.
Waxaan leenahay alla wuxuu airportkaasi in badan baa la iman jiray, waxbaa la odhan jiro, haddana wax kolka cagaf iyo wax lagu yar xaadxaadho haramihii unbaa ku soo noqon jireen. Maanta waxaan rajaynaynaa wasiirka hawada iyo duulista noo yimiday maanta inuuna haramihii iyo wasiir ku soo noqonin kelidii noolihii awal ka bixi jiray ee uu noqdo meel dawlad iyo dadba ka faa'iidaystaan baan kaa codsanaynaa.
Yaa lagu soo noqnoqonaya ama wax badan baa ayaa soo noqonayay. Annaga lafteeda mar baanu damacnay inaanu handisnay inaanu wax ka qabanno oo runtii ay dhexdan nala joogsatay. Waxaan ugu dardaraynaa runtii, waxaanu runtii aad iyo aad u bogaadinaynaa waxa ay wasaaraddii duulista Jamhuuriyadda Somaliland maanta ciidaba ka maqnayn, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka, agaasimihii guud, injineeradii aan waa dee way soo geedigaleen. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan runtii ni bogaadinayna inaad halkan noogu timaadaan. Waxa weeye waxaan ugu jecel lahay airportkaas, waxyaabahan ugu jecelahay wey inuu dhismo, inuu mud ka faa'iidaysato, wax lagu qabto. Wadhukana aad iyo aad baan u jecelahay, aad iyo aad waan u soo dhawaynaynaa.
Isku soo waduba, kormeerkani ayaa ahaa kii ugu horreeyay uu wasiirka cusub ku yimaado garoonka Aadan Isaaq Airport ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Garoonkan ayaa waxaa ka muuqda dayactirnaan aad u ballaaran, sidoo kalena garoonkan ayaa ah mid aana lahayn dayr ama silig. Wasiirkan cusub ayaa waxa uu bulsho weynta ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland uu u ballan qaaday inuu garoonka Aadan Isaaq Airport u dhisi doono. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.